Bismillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cashirkan bartiyaa kasoo wadi doonaa. Waxaan samayn doonaa caawa laba shay xalin doonaa bis. Projectigii aan idin diraayay oo kan ahaa inaan dhammaystiro oo sidaan aan ka dhigo, iyo cashirka aad u yaraan doonaa, iyo projectyadii hore aan samayn jirnay oo ku jiray halkan ka tirsanaa awe CodePen-keena noo yaalay. Kan CodePen project CodePen halkaas saan soo dheh. Halkaas kuwan marka kuwan markii ugu dambeysay waxaa ku sameyneynay float aan ku sameynay. Waxaa rabaa iyadoo lagu sameynayo flex hal mar inta ugu dambeysa flex lagu sameynayo bisa soo qaadanaa, laakiin intaan shaqadaa la bilaabin waxaa aadaynaa meeshii la dhahayay Zoom classkeena, folderkeena aadaynaa. Lecture A uu ku joogay. Waxaan sameynaa folder cusub oo la yiraahdo lecture 9. Marka lecture 9, lecture 9 wuxuu dhammaystirayaa wixii lecture 8 ka lagu sameeyey. Marka wixii hore bartiyaa kasii bilaabanaynaa. Intaas waxaa kusoo noqonaa marka VS Code kusoo noqonaa. Waxaa halkaa folder gudihiisa ugu soo sameeyey inaad aragtaan waxaa sameynayo aad korin hadhow. Waxaa leeyahay marka open folder, lecture 9 aan rabnaa bes. Wixii horena iga baxaan. Kan indexkiisa okay waaye, bartiyaa kasii wadnaa. CSS kiisana waa okay. Index CSS noo kici. Marka hala kanaa rabaa inuu kusoo kaco, inuu kici. Marka open live server halkaas shaashada kala baro. Sidaanu habeenkii noo joogay oo waxaa noo dhiman bes in displayga aan habeeno. Marka CSS-ka aadaynaa. Waxaan u baahannahay in aan isku dabarido. Marka cilada jirtaa ku tusaaya waxay tahay, hadda kan waxaa isticmaala markii aan containerkan dhan aan dhex dhigayay shaashadan bodyga dhexdiisa aan gelinayay, waxaa isticmaalay margin oo left iyo right auto auto saa centerka u geeyo, horizontal ahaan jiif jiif saa u geeyo center. Marka korna waxaa kasoo durka 50 pixel, 50 pixel. Korka waa ku tusayaa intuu yaalaa. Aaway containerkeena? Waa kan. Margin 50 pixel, 50 pixel ayaa kor laga soo durkay, dhinacyadana left iyo right-ka auto auto. Marka center u istaagaa. Kan ma rabna inaa isticmaala anaga, waa iska xiraya. Save dheh. Hadda marka centerka ma yaala, derbigan uu ku dhegan yahay. Dhinacyadana korna kama soo durkin, hoosna kama soo durkin. Soo ma jeeda? Hoosna uu ku dhegan yahay, korna uu ku dhegan yahay. Wax ka hooseeya ma jirto. Meeshuu ku dhammaanayo ayuu shaashadda bodyga ku dhammaanaya. Marka haddaan rabo inaad sidii oo kala yeelo, waxaa qasab ah containerkana rabaa inay wixii ku dhacaan, ma ogtahay, cidda ka sarreysa oo isaga waalidkiisa ah. Marka inta fiirisid waalidkiisa yuu ahaa. Markaa inta timaadid containerka waa kan. Containerka ku abtirsanaya, cidda ugu horeysa ku abtirsanaya waalidkiisa bodygan waay. Marka bodygaa tegaynaa. Bodyga waxa ku sameynayaa displaygiisa bedelaa, flex aa leeyahay. Markaa flex dhaho waxba isuma bedelaya. Markaa flex dhaho, ma garata, waxba isuma bedelaya. Marka ani editing ku sameeyo wax isbedelaya. Marka justify contentigii ayaa tegaya, center geynaa, align items waa sax, waa isagana central. Markaasaa tirahdid haddaa dhaha fiiri horta align items isaga hadda waxba ima soo kordhinooyo, sababtoo ah gap umaana samayn. Laakiin waxaa sameynaa align centerkan, align itemskan nagada. Kan bis hadda shaqeynayo oo dhinacyadan uu kasoo durkay, dhexdu ii istaagay. Justify content horizontal ahaan ayuu dhexdii ugu istaagay. Yaa dhexda istaagayo? Containerka waaya. Kan dambe containerkan isaga ilaa markaa inta fiiriso bodyga waxaa ku dhex jira bis container bisa ku dhex jiro. Divtan container maahane wax kaloo ku dhex jiraa ma jiro. Waxa kale containerkay kusii dhex jiraan, ma garata? Marka waxaan leenahay bodygan waxa ku dhex jiro ayaa hagaajinaynaa. Waxaan leenahay display flex aan dhahnay, horizontalkiisa center aan dhignay. Haddaan rabno kori hoos inuu ka durko, Sidii hore le u durji karnaa oo hadda intaan ku dayana hadduu gap shaqeynayo. Gap baan leenahay meeshaan oo kale 60 pixel eri. Markaa hadda ku shaqeynayo, ma shaqeynayo, sababtoo ah elementiyo kaloo ka durka ma jirto. Gapka sidiisu wuxuu ku shaqeeyaa laba elementi ama laba flex items dhexdooda ayuu kala durjiyaa. Marka kan iima xalinayo arrintaas. Haddaan rabo in uu shaqeeyo, kan waa ka daynaa, margin aan iska isticmaalayna. Marka marginka kanaa u isticmaalayaa. Waxaa leedahay margin halkaan 60 pixel geli, 60 pixelka kalena zero geli. Marka kale waxa iima soo kordhinayo, sababtoo ah anaa automatic waxaa isticmaalayaa flex, moogtahay? Laakiin labadan kor kasoo durko, kana hoosna kasoo durko. Marka intaasaa naga ahaato. Xaggaas waxaa nooga xalismaday qaabkii aan u sameynayna flexiga containerka. Marka waxaa imaanaa containerka gudihiisa. Containerka gudihiisa waxaa rabnaa, containerka gudihiisa markaa kan fiirino, isaga waxaa ku dhex jiro divyadana ku dhex jiraan, divtan cardska cardka ah, haddana iyo divkan kaloo cardka ah, iyo divkan kaloo cardka ah, iyo kan, kuwaana ku dhex jiraan. Marka div kastana classkeeda card waa. Marka adi cardka waxaas kama hadlayay. Waxaa sameynaya cidda uu ku abtirsanaya display flex kasoo dhigay. Haddii cardkan oo mid kasta uu card yahay, boxyadan mid kasta uu card, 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 card yihiin classyadooda, haddaan rabno inaan iyagii hagaajino oo flex ku sameyno bedelno, waa inaan kan aana cidda ku abtirsanayaan waalidkooda. Waalidkooda containerka waa cidda ugu horeysa, waalidkiisa container waa. Marka display flex aa leedahay. Display flex markaad tirahdid, waxaa leedahay horta qaabka u habeynaa, qaabka jiifjiifka ugu habeenaya. Badanaa jiifjiif kale lagu hagaajiyaa inta ugu badan. Justify contentiga hagaajinay. Justify contentiga waxaa leedahay waxaa rabaa qaabkay u shaqeynayaan. Haddaad tirahda space between, haddaad tirahda derbiyaday ku dhegayaan, dhexdana way kala durdurkaya. Markaad saa dhaho hadda waa kan, labadan derbiyaday ku dhegeen. Derbiyadu waxa u diidaya inay ku dhegeen padding uu leeyahay. Haddii paddingka uu leeyahay containerka aa kasoo qaado paddingkan, haddaa comment saaro, darbigay ku dhegeen ujeedido, derbigaanu ku masaamay, kana derbigaanu caadi u dhigay. Haddaa highlight saaro, buluuga derbigu qabanaa, laakiin padding ku jiro. Paddingkaanu markii hore shaqaynaya. Haddaa paddingkan soo ceshto, derbiga xoogaa waa kasoo durkaa. Paddingkaas faa'iidaasu noo leeyahay, waxay derbiga isku muxuqayaan. Laakiin sida asalka ah, space between haddaa isticmaashay justify content, macnaheedu waxa waaye element kasta elementiga kale ha ka durko waxa dhexda ku jiro, laakiin derbiyada, derbiga oo ku dhammaado uu ku bilowdo ama midku ku dhammaado kama soo durkaayo. Hadda kana shaashadan shaashad weyn waaye. Haddii hadda aan isticmaalo shaashad yar oo aan saan dhaho, shaashad yar aan isticmaalo, mujida wax oo hoos iskaga jiraan. Haddaan mobile isticmaalo xataa, tan weynee habeen dhawe saa idin tusaayey, waa weyneeyey kan. Mujida mobile haddaa isticmaasho, waxa dhacaya fiiri, saanu noqonaa. Weli saa rabnay oo responsive-ka ahaa ma ahan. Marka responsive haddaan rabnay inaan geyno, waxaa qasab ah in aan go'aamino wrapka, lineka goorta la jebinayo, ma garatay? Marka inaan u sheegno lineka la jebinayo, waxaan leedahay flex wrap. Sida caadiga defaultiga no wrap waaye. Wrap dheh, save dheh. Marka hadda wuxuu sameynaya, haddii uu ka buuxsamo meeshaan, line cusub aadaa. Hadda kan fiiriyo mida, lineka uu ka buuxsamay, line cusub aadaa. Cilada jirta marka waxa waaye iyagiyo hoosta iskaga jiraan. Hadda kan hoostu ka kale u jira. Haddaa hover ku sameyn xataa, ka kale hoostu ka taabanaa. Hadda kan wuu weyn yahay, isagu waa yaryar yihiin. Waa bedelayaa, mid ka yar, shaashad ka yar raadinaa. Shaashadaha waxaa raadinaya oo kale iPad oo kale. Fiiri hadda anoon hover saarin, moretan iyo sawirka ka hooseeya hoosta iskaga jiraan. See u kala qaadaa? Waxaa lagu kala qaadayaa gap ku kala qaadanaya. Gapkan waxa dhan hadda aan sameynayo hadda oo wax lagu sameynayo flex containerka ya. Flex container waxaa laga wadaa elementiga waalidka ayaa waxa ku sameynaysid ayaa waxaa la yidhahdaa. Waxa ugu badan oo la isticmaalo display flexiga, justify contentiga, align itemska iyo inaan hadda gap sheegno. Gapku wuxuu noqonayaa iyaga dhexdooda la kala durjinaa. Marka hadda waxaan leenahay gapkaas 50 pixel u dhexaysay oo tijaabinaynaa 50-ka pixel. Markaa laba dhinac waa haddaba bedelaa wax yar sug. 50 pixel wuu batay, kor iyo hoos. Kan zero ka dhig bal hadduu shaqeynaayo. Ha, marka hadda anoona taaban, hadda wuxuu u shaqeynayaa sidii marginka oo kale. Halkan kor iyo hoos waaye, kor iyo hoos uu ka durkooyaa. Kanna wuxuu ka durkayaa left iyo right zero waa, laakiin left iyo right, left right zero waa. Haddii left right haddaa kan zero aan kan ka daayo, macnaheedu hal element usiina afarta jihaab 50 pixel ka durkaa. Afarta jihaab 50 pixel hadduu ka durko.
Waxa dhacaya waxa waaye derbigan ma qaadayo, shaashadaana ku yaraanayso. Haddaa laakiin mid ka shaashad weyn aan raadiyo oo iPadkaas ma ahan, Surface Pro aaway? Meelaanu yeelay Galaxy Phone maahan, MacBook Airka fiiriba. Hadda iyaga iyo koto koto pixel u dhexeeyo aad ay u kala durkaayaan. Ma rabo, laakiin adi muhiimadda waxa waaye jiif jiifka waxbaa ka durjinin, kor iyo hoos le ka durug si leemanka ay u kala durkaan. Saas haddaad tirahdid nafis waasaan, iyagii waa kala nafsan yihiin. Waana sidan hadda space betweenki waaye. Hadda waxaa ku tusaa hadda sidan soo maahan, space betweenka derbiyada dhexdooda kala durji waaye. Haddii aan bedelo hadda space betweenka ana space around aa geeyo, mid kasta space ku wareeji, space evenly waa dhihi kartaa, space u qaybi, kaasaa ugu fiican. Marka isagu derbiyadan kama bilaabaya, mar kasta xaggaanu geynaya. Hadday saddex yihiinna saddexda wuu simaa, hadday laba yihiin oo linkii meesha saddex loogu talagal laba ay noqoto, saanuu ka dhigi doonaa. Marka qaabkii aan idiin sheegaya waa ka dhignay. Haddii aan shaashadda bedelo, shaashad mobile aan geeyo oo mobile aaway? Waa kan mobilada freega, iPhone 14 Pro Pluska waa kan. Nafis waa hadda saan, iyagoo kala durugsan yihiin, hoos iskama gelgelooyaan. Inaan hover ku sameeya maahana, si kalena hoos iskagama gelaya dhag waa. Marka qaybtan waa ka dhammaanay, dantaa ka lahaynna waa ka gaarnay. Muxuu ahaa isheeg videogiisoo duubanna uu ku jiraa Udemyga. Hadda wax yar marka cashku saa u dhammaadaa sii deynaa. Waxay yeeshiin waxaan samayn doonaa oo hadda aan mar kale samaynayaa qaabkii oo aan tusaayey kuwan. Marka challengegan markii ugu horreysay oo aan bilownay inaan design bixino waxay ahayd markaan inta joogno challenge fourka. Waxaan soo qaadanaya HTML kiisa, soo qaadana file cusub aan ku samaysanaa, file cusub samayso. Challenge-ga aa sameyn rabo challenge six waaye. Marka challenge six iskaga bixina .html. Waxaa noogu xigo CSS kiisa gaara uga dhigayaa challenge six dot CSS. Marka labadoodana waa isbari doonaa. Waxay sameynayaa kuwii kii hadda iska xirxiraynaa, uma baahnin. Kana naga xir, kan aad HTML kiisa waa soo kobiyeystay, control save dheh. Marka waxaa leedahay saan dheh, soo shaashada soo kici. Kan waxaa leedahay open live server. Hadda waa sidaan oo CSS kii maana soo qaadan, CSS ka soo qaadana. Marka waa kan CSS kii barta inaan kasii wadaa rabaa, mogtahay shaqo horaa u sameynay inaan dib u sameyno laga fiican yahay. Marka bartaa kasii wadanaa, CSS kina waa kana, save dheh. CSS kii ma soo qabanayo, labadoodu maan isku xirin. Waxyaabaa yaroo hadhow iska iloobi kartay waayo, labadoodu maan isku xirin. Waa isbarayaa hadda. Link aa leeyahay challenge CSS, sax waaye. Hadda marka dhag intaana naga xalismatay. Hadda iyagu waa isdaba yaalaan. Marka waxaa rabaa in aan anoo isticmaalayo flex aan saddexdooda is garab dhigaya. Marka sidii aan idiin sheegay waxaa waaye in saddexdan sawirkaanna gaaru noqonaa, kan laga bilaabo ilaa intana kooxay noqonayaan, product detailkan keligiisana, saddexdan product detailka iyo listiyadan la socdo iyagana koox noqonaya. Marka si saxda ah haddaa rabtid inaa iyaga maamushid, waxaa qasab ah in saddexdoodan inaad kala qaybiso. Horta inaad koox ka dhigtid, kuwaana koox aad ka dhigtid oo hal div aad gelisid, sawirkaana keligiis uu ku ahaado, labadan kuwaana hal koox ka dhigtid. Markaa sidaad samaysid, iyagana container sii dhexgelinaya si containerkaas ugu maamushid, sababtoo ah iyagii hadda container ku jiraan, laakiin containerkaas ayaa kula jiro ciwaankan iyo buttonkaana kula jiro. Saa darteed buttonkan ciwaankan in la saameeyo ma rabo ya. Haddaa rabtid inaan la saameyn, waa inaad saddexda inta laga soo bilaabo sawirkan ilaa inta lagu imaanayo waa inaad container cusub gelisid, iyagana sii kala qaybisid si uu flexiga u shaqeeyo ya. Waxaan sameynaa marka halkan HTML-ka ka dhex shaqaysanaa. HTML-ka imaanaa, ciwaankan hore ma rabi. Halkaan markaa imaado waxaa sameynayaa div cusubaa samaysanaa, class aa u sameynaa. Classkan kan container maahan, kan waxaa u bixinayaa flex container u bixinaya, so si loo garto cidda leh. Flex container u bixinaa. Classkaas waa sameeyey. Classkaas wuxuu shaqeynayaa ilaa buttonka agtiisa. Waa kana ul kan gadaasheeda ken halkaa dhig. Classkaas waa xalnay. Marka hadda containerka aanay ku dhex jiraan, laakiin containerka ayaa ku dhex jiro. Super kan containerkan sensitive waxaa leedahay bes intaas. Waxaa leedahay marka containerkan wuxuu ku dhex jiraa inta divtan laga bilaabo, iyaga dhan way ku dhex jiraan. Waxaa ku dhex jiro Maya, waa wareersana, laba container waaye. Kan hoose waa flex containerkan aan samaystay. Flex containerkan h2 waan in la xisaabiya lama rabaya. Flex containerkan oo ka bilaabanaa, flex containerkan imagekan ku jiro, waxaa ku jiro paragraphyadana ku jiraan. Ma raba marka inay saa u shaqeeyaan. Waxaan rabaa paragraphkan laga bilaabo image kadib ilaa lagu tegayo kan ciwaankan oo cellka iska dhaaf, cellka isagoo qabiil kala waayo, isagoo absolute waaye, displaygiisa absolute waa, positionkiisa absolute waa. Marka isagoo ma saameynayo waxaas ilaa uu ka dhamaanayo coloranta, ilaa coloranta ka dhamaanayaan in koox laga dhigaa rabaya. Saa darteed waxaa sameynayaa div kalaa samaysanaa. Divtaas intaa keenaya halkaana div ku samaysana. Waxaan u bixin doonaa qaybtan, maxaa laisku dhahaa qaybtan? Magacaa u bixinaa jirtay ayaan dhexdaas. Haddaan rabno waxaan u bixin karnaa info, info ma ahan, details waxaa rabtaa u bixin kartaa, laakiin waxaan leenahay price details iska dhex dartid. Muhiimadda in ciwaana u bixisid le waa price details, sax. Saan dheh, divtan soo qaad, gadaal gee. Ya waxaa geenayaa halkaanaa dhigtay, sax waaye. Bas kuwaana kooxaa ka dhigay. Marka xitaa uma baahanid inaad class u sameeyo kanaan. Hadda ujeedada ka leeyahay inaad koox koox ka dhigtid waaye. Containerka bisa u baahan class loo sameeyo, kuwan kale class xataa ma u baahan loo sameeyo, sababtoo ah iyagii in waxaa la rabaa toos u hoos tagaan containerkan, flex containerka inay ku abtirsadaan. Flex containerka imagekana hoos tagay, waxaa kaloo hoos tagaya divtaana hoos tagtay, div kalena ina hoos tagtaa rabaa, ma garata? Divta kale hoos tagaysana oo intaa ku sameynaya. Div kale saan dheh, kan soo qaad, gadaal gee, isagana buttonka agtiisa gee. My buttonka midaa ka sareeyo ul hoos gee. Bas intaas markaa sameynay, waxba isma bedelin. Hadda marka flexiga hadda dhisaya CSS-ka aad waxaa leeyahay inta imaw yaa mid hadda gaara u sameeyey moogtaa suu u shaqeeyo. Halkaana class waxaa ku samaystay la yihahdo flex container. Flex containerkaas wax kale kuma sameynaya. Hadda aniga waa wacana display aa leeyahay flex justify, waa ku tijaabinaya contentigiisa in space between ku tijaabi, space between oo noogu samaysnaa qaabka annaga u go'aaminay. Waa kana mujida iyagiya hoos iskaga jijiro, iyaga hoos iskaga jijiro. Marka waa xalinaynaa, dhib malahan. Waxaa sameynaynaa marka hadda kan labadan inaan xalino waaye, kuwaan laakiin neefino. Waxaa sameynayaa flex itemska in sizekooda la weyneeyo, mid mida u weyneyn kartaa si hadda divta ani hadda markaan classka ka dideynaya class inaan usoo sameynaya noqonaya. Haddaan rabno in sizekooda aan weyneeyo, waxaan sameyn karnaa inaan saan dhahno kan class u samee, waxaan leedahay price details, soo koobiyeyso intimo heightkiisa maa ka hadlaynay, widthka ma taabanayno, heightka maa ka hadlayno. Waxaan leenahay marka heightka waxaa u rabaa inuu qaato, ku tijaabiye 100 pixel, 150 pixel hadaa qaato waa yaryahay weli. 150 pixel inuu ka bataa rabaa. Marka kan gee 200, xoogaa waa lagu jiraa weli. Haddii midda kale midaa jirto, saa horey kugu sheegay, flexiga mid ka mida haddii heightkiisu ka dheeryahay kuwa kale, midkaasaa go'aaminaya heightka. Marka haddii aan kan 300 ka dhigo, iyaga dhan 300 ay noqonayaan oo intuu helaya wada 300 waa mana u baahna hadda. Marka sawirkaas soo jeeda xataa laftigiisu raacaya, macnaheedu waxa waaye ninkaana sii heightka, kuwan waa raacayaan, spaceki waa la qaadanaya. Haddii 300 pixelkan hadda uu ila yaraaday, halkan 400 waa geen karaa, 50kaana ka reeba daartid bas intaa dhag waa iyaga. Marka kala neneefi mid mid ugu tag, saarta u kala qaadi kartaa. Waxaa noo haray labadan, labadan ina xalino. Labadan saa u xalinayna, labadooda divaa gelinaynaa, waxayna ku abtirsanayaan price detail, ku abtirsanayaan price detail. Marka display flex loo sameynaa, ma garatay? Waxaan sameynaynaa marka labadan koox ka dhig horta. Labadan yaa waaye? Waa qiimaha midka lagu muujinayo iyo free shippingka. Waa labadan paragraph in div la dhexgeliya, keligood in div la dhexgeliya. Halkaana imaane ciwaan xataa class gaar ah u sameyn, xataa labadooda bis dhexgeli divtan bes. Waa kana divtan iyaga lay ku abtirsanayaan.
Wax kale ma samayn. Waxaan sameynaynaa marka cidda hadda aan u sameynay price detailka yaa waay? Price detailka ninkaana u sameynay miya? Okay, dhima. Waxaan sameynaynaa classkan price detailka isoo qaad, ciddaa rabtaa geen kartaa. Macna gaar haddii iguma fadhin, kanaa soo dhiganaya meeshan bas. Waxaa leeyahay marka hadda intaan save dheh, waxbay sama bedelin, soo jeed sidoodu waay. Waxaan sameynaya halkan sawirka xoogaa iga xumaaday. Marka 450-ka aad uu xun yahay, 400 ku daa bas. Inta imaa marka waxaan leedahay price detailkan intaan dhex joogo, ilain labadooda bis inay saameeyaan aan rabaa. Labadooda bis hadday saameynayaan, labadooda koox aa ka dhigay, divaa dhex gelinaya. Waxaan sameynaya marka divta ay ku dhex jiraan labadooda ayaan soo wacanaya. Divta ay ku dhex jiraan iyo waa paragraphyo, ma ogtaha, waa flex items waay. Marka kan ay ku dhex jiraan classkan magaciisa isheeg. Waxaa u bixinayaa, maxay ka kooban yihiin? Wax le u bixi haddaa rabtid. Iska item iska dheh. Halkaan imaa marka iyagaa wacanaya, halkan iyagaa ka wacanaya, iyagaan ku fiican in flex lagu sameeya. Hadalkaa iga qaldan hadaaye. Items inta geli, display dheh flex. Halkaan marka haddaa justify contentiga isticmaalo, space between ta ku fiican rag midaa saa noqdeen. Weliba aaday u kala fogaadeen hadda. Space evenly ku day, space evenly dhag dhag waa hal cilada ay haysato. Marka markii hore ani waxaa sameynayay waa u go'aaminayay intay qaadanayaan sizeka kala duwan, ma garata? Waxaa sameynaya hadda saa u controlo sizes kala duwan ayaa siinaya. Waxaan sameynayaa kan waxaan ku daynayaa 300 haddaa siiyo, okay waaye, ama afar 350, 350 aa siinaa. Waxaan leeyahay kanna magaca u bixinaa, kanna magaca u bixinaa, kanna magaca u bixinaa. Waa control ay u baahan yihiin oo hadda waa iska weynaanayaan. Hadda waxaan sameynaa horta inuu shaqeynayo qaabkii aan u rabnay. Ujeedaa saarmani weli ma ahan. Marka sizesidaa waaweyn, ayadaa waaweyn, mana jiro waxa la yidhahda wrap ma jiro. Mida kale waxaa isticmaalayno containerka, isticmaalayno containerkeena aa waaweynaa, containerka isticmaalayno percentage, okay waa containerka. Cilad jirta waxa waaye wrap ma jiro, plus size aad u waaweyn yahay. Waxaan sameynaa marka classada fiirfiiri. Classka ugu horeeyo oo aan kan dhex geliyo imagekan class ma leeyahay? Imagekan isaga keliya image uma baahna class, imagekiisa wacanaa, dhib malahan. Waxaa imaanaya kan ku xigo, waxaa u sameynay price detail, okay. Ka ugu dambeeyo isagana maxaa u sameynay? Divtan class kale u baahan tahay, info iskaga qor bs. Waxaa leedahay marka inta imaw img-ga comma classka la yiraahdo price details comma iyo classka la yiraahdo hadda maxaa u baxshay info mahano. Waxaa isku leeyahay iyaga dhan isku wacana. Width go-aan waxaa u sameeyey marka hadda weli sawirka waa weyn, weli sawirka waa weyn yahay. Heightkan horta ka qaad meesha, coverkaana uma baahnin. Heightka meel kale ku saxnay, coverkaan uma baahnin. Widthkan yaree 250. Wrap u baahan yahay, wrap weli maana samayn, laakiin muhiimadda waxa waaye in iyagii aan kala reeyo. Aadaynu u kala fogaadeen. Hadda space betweenkan aan isticmaalaya hadda space evenlyga ma ahan. Waxaa tagnaa kan markaa isticmaalay space around isticmaal saa waasaan kan inuu derbigan qabsadaa rabaa. Saa darteed sizeka waa soo yareynaa. Waxaan leedahay space betweenka okay waaye. 300 oo pixelka aa siiyey aad u yar tahay. Kan waxaa siinayaa 300 c, okay waaye. Waxaa sameynaya marka korna kasoo durkaan iyaga dhan inay kor kasoo durkaan. Kan meeshaan marginkan top u samee. Waxaan leedahay waxaa kasoo durtaa 20 pixel.
Inta ugu badnayd hadda waa idinka xaliyey. Waxaa dhiman bas inaa iyagii kala neefsid ya sabab kala neefin lahay idinkaa laidinka rabaa. Kan hadda space between inaa isticmaalnaa ku habboon hadda, sababtoo ah waan soo go'aamiyey widthka darbiyada kuma aad uma fogaanayo. Marka kan space between ku ceshanaa dhag waa aad mid saan nefsan yahay, laakiin hoosta iskaga jiraan, ma garata? Hoosta iskaga jiraan kala qaadqaad, laakiin iyagu mid kasta kalaasu lahaa halkaana ku arki karnaa. Waxaan leenahay listiyada margin bottomkooda 10 pixel aan dhahayay, meeshaan 20 ka dhig. Okay waaye. Yaa kale? Buttonka naga dhaaf. Waxaa dhiman h3ga mise h2 waa kan background leeyahay. May, h3 ga rabnaa. Marka h3, h2, h3 lagama hadlayn miya? Waa kan marginkiisa top uu kasoo durkaa, laakiin bottomka wax yar uu ka durkaaya. Isagana 20 ka dhig. 20 xataa waa yartahay, 30 ka dhig oo caadi waa. Waxaa imaanaya yaa kale? Cellka ma rabno, kaakii absoluteka laga dhigayo waaye. Colorska mesh kan guud ay ku dhex jiraan waaye. Marka margin topka waa la sheegay, marginkiisa topka tiro fiican aa kasoo durkaaya. Waxaan sameynaa meeshaan topkan waxaa ka durtaa 40 ka durug. Ha, yaa ku xigo? Anchorkaana ku xigo. Anchorskan iyaga maxaa usoo bixinay? More info hoverka, more infoga yaa waa anchorka soo maha? More infoga classka shippingka markaan inta kasoo tagno luxuryga sax, more infoga sax, hoverka waa. Marka kana imaana, isagana waxaa sameynayaa marginkiisa. Isagoo ma shaqayn doono, isagu nooma shaqayn doono, sababtoo ah block ma ahan. Marka ka sareeya xalinaya waa iloobay. Ka sareeya waa paragraph. Waa paragraphkan class ma u sameynay? Paragraphkan ka sareeyo waa kan. Marka class waa kii aan u sameyneyni, isaga gaar aan u sameyneyni, b a iskaga bixineyni, ma xasuustiin? Marka kaas hadda wacana, meeshaan dhamaadka ka wacana saa u garno in aan inta ku bedelay. Paragraphkan waco, waxaa leedahay marginkiisa weliba topka inuu kasoo durko waa rabaa. Topka wuxuu ka durkayaa 20 pixel, top iyo bottom buu ka durkaa. Marka saasaan u dhaho 20 pixel labadaba ha ka durko, kalena zero ha ahaado bas, caadi waa. Adiga intaan haddaa rabto inuu kor si fiican uga soo durkana waa durjin kartaa, dhib malahan. Yaa ka magaca u bixina? Maxay ahayd magaciisa? Raadsanaynaa marginkiisa si fiican uga durkanaya. Price details looma bixin. Price detailskan marginkiisa oo topka ah, margin top arwa waxaa u bixinayaa 30 pixel. Weli waa yartahay, marka 50 gasho bas. Intaas ana cashirkayga intaas ku joojinaya caawa. Bahalkii cashirada oo ku xigo oo gridiska bris waxaa insha Allah idiin soo wada deynaya caawa dhamaystiraa intaan seexan. Koley macalin Muscab baa idiin soo gelaayo, xaadiriskan caawa isaa idin siin doono. Ani recordingkayga intaan ku joojisanaya insha Allah.